أشهد أن laa إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Nin u dhashay dalka Hindiya kuna nool magaalada Hargeysa oo ka shaqaysta mid ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ah injineer u qaabilsan samaynta boodharka loo yaqaano 3D-ga, ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey inuu qaatay diinta Islaamka. Mas-uul ka tirsan shirkadda uu ka shaqaynayay ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey sababaha dhaliyey in uu ninkani ku soo biiro diinta xaqa ah ee Islaamka.
Magaciisa waxaa la yidhaha Satiish Sani. Waxaanu ka yimi Hindiya. Waxaanu ka wada shaqaynaa shirkadda la yidhaha Asal Printing Press. Ninkan waa injineer, wuxuu noo qaabilsan yahay 3D signboardska. Markaa diinta isagaa ku qancay, isagaa soo baadhay. Anigana dhowr jeer buu wax iga weydiiyey inaan muxuu ahaye diinta wax uga sheego. Waan u sheegay, waxaan u tilmaamay Doctor Zakir Naik oo Hindiya. Waxaan ku yidhi halkaa ka akhri. Doctooro badan Ingilishtuu garanaya, marka meelo badan baan u sheegay, culimo badan oo Hindiya. Aduu markaa 2 sannadood buu nala shaqaynayey. Uu jeclaa diinta, uu nagu salaami jiray salaanta Islaamka. Mar walbana wuxuu odhan jiray waxaan rabaa inaan diinta Islaamka wax ka barto. Alxamdulilah, dadaalka horta waxaa geliyey nimanay isku muxuu ahaye department yihiin. Anu departmentkiisa ma ihi, laakiin mar kasta wuxuu weydiin jiray inuu magaranaysaa diinta rabo inuu soo galo. Markaa caawan anaga iyo niman marketing ka mid oo iyaguna meesha fadhiyoon halkan soo istaagin ama Asal ka midi aan rabnay inaanu insha Allahu diinta kusoo darno, laakiin fikraddan diinta uu ku gelaya waa mid isaga ka timi, isagaa ku qancay, soo baadhay. De anuguna waxanu idhi insha Allahu waanu kugu ducaynaynaa, waanu maantana muxuu ahaye dee fursaddan baaba kusoo beegmayo inaan Maxamed u bixinaan u sheegnaan ku nidhi nebigaygii baan kugu magac daraynaa, magacaagiina waad haysanaysaa Satiish. Marka Maxamed iyo Satiish labadaba, Satiish baa magaciisa laydhaa, kiisana iska haysto, Maxamedna waynu ugu daraynaa insha Allah.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa u qabtay shahaadada si uu u islaamo, waxaana sharaxaad laga siiyey qiimaha ay leedahay diinta Islaamku.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
People are your brothers now. All these people, they are from now on, they are your brothers.
Waxaan weydiiyey Islaamka inuu wax ka yaqaano. Wuxuu yidhi muddo bila ayaan baranayay buu yidhi, laakiin Indiya jaarkayga iyo meeshaan deganay muslimiin badan baa ku noolaayo, marka waxoogaa baan ka aqaanay buu yidhi, laakiin iminka waan ku qanacay.